Waa taasi waxaan isugu nimid. Runtii xalay sidaad loo socotaan, Soomaalida waxaa ku maamaada nimco walba nusqaan leh. Xalay waxaa bilowday hogol yar oo qabowsiya oo wanaagsan ee heshay magaalada Laascanood iyo gobolka Sool. Runtii hogoshaas markii ay daaday, waxaan leeyahay marka koowaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hogashaas markii ay dhacday waxaa ku dhintay wiil dhowr iyo toban jir ah oo la yidhaahdo Nuur Amiin Cabdinaasir, wiilkaasoo kasoo jeeda deegaanka Oromiyo, uu ku geeriyooday dab koronto oo ay dhalisay roobkaasi markii uu da-ay. Waa uga tacsiseynayaa isaga, ehelkii, asxaabtiis iyo qaraabadiisaba. Ilahay waxaan samir iimaanka ka siiyo. Waxaan bulshada gobolka Sool aan uga digaynaa oo kula talinaynaa inay marka roobku do-o ka fogaadaan meelaha runtii biraha ay ka taagan yihiin electrigu oo aanay cuskan oo aanay taaban. Shirkadda korontadana waxaan faraynaa inay runtii dadka ka safgarayso oo si nabadgelyo leh ay ula shaqayso, si aan agabkeeda iyo taawaradeeda iyo biraha korontada laliya aanay dadka waxba u yeelin. Ninkaas waa la isla qiran yahay. Shirkadda Sol Power oo uga mahad celinaya runtii si wanaagsan oo insaannimo leh oo gobonimo leh ayay dadka martida ah ee dhibaatada soo gaadhay u qirteen una qaabileen. Haddaad maqli jirteen shirkad koronta ka muranta, maanta kama murmin. Arrintaas si wanaagsan bay u qaateen. Xarunta CID dana lagu kala qoray warbixintoodii iyo waxoodii, waana meel baan saarnay, ninkaasna waa la aasay. Waxaa kaloo intaa kabacdi saacada kadib magaalada ka dhacay laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahay waxaan uga baryay ninkaa dhintay, taasi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa uga tacsadeynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadeynaya marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku dhiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah, waana ka wada howlgaleen ehel iyo dowladba. Runtii gacantaana lagu soo dhigayaa saan rajo weynaya isla maantaba. Ciidan xoogle baa ku baxay. Marxuumka odayga kale dhaawacmay ee shacabkaana isagana waxaan leeyahay Ilaahay hubooga dhayo. Dee Soomaalida waxay tidhaahdaa adduunku dee nimco lagu nusqaan le baa layidhi. Wax walbo kolley dee ilme ibni aadan, bini aadanka lix bay ahaayeen markii ilme aadan isdileen. Inta ibni aadanka lix qof ka nooshayna dilkaas waa soconaya. Waana wax Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu wuxuu Ilaahay ka codsaday in ummaddiisa aanay gacanta wax walba waa laga yeelin. Nebi Maxamed waxaa laga diiday in aanay gacanta isku wax iska yeelin. Marka waa shil dhaca, laakiin se wax looga qabtay ninkaasna ciddii heladiisiina iyo ciddii, maadaama ciidan qaran ahaa, ciddii heladiisiina si fiican baan wada hadalnay. Isagana aaskiisa waa lagu maqan yahay. Isagana Ilahay waxaan u baryaa in Ilaahay u naxariisto. Intaasaan idinku imid saxaafadda, waa idin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo taamayna siiyo. Waa ognahay oo gobolkeenu haddar wuxuu ku tallaabsaday beryahan dambe horumar. Kolley dee meel bini aadan ku nool yahay waa imaanaysaa wax yaryar iyo difootooyin iyo waxaasna waa waxa ibni aadanka loo yahay ee Ilaahay bini aadankiisa uu abuurtay in mar walba shilala yaryar iyo wax dhacaan. Waana arrin iska caadiyo caama oo adduunka o dhanba ka dhacda iyo wadamada islaamkaaba. Somalilandna hadda runtii saad ogtihiin waa goob nabadgelyo. Gobolka Soolna waa hadeer waa gobol nabadgelyo, siyaasiyanna waa xasiloon yahay, nabadgelyo amni ahaanna waa xasiloon yahay. Waxaanu beryahan dambe iska wareysayna waa horumar, inaynu maalin walba xafiis furno, inaynu mashruuc daa furno, inaynu wanaag badan ka shaqeyno. Waxaan intaa ku darsanayaa dowladda hoose degmada Laascanoodna runtii waa ka wada hadalnay arrintaas.
Deg deg baa in loo baneeyo qashinkii iyo meelihii ay tombaleenku intii. Dadkana waxaan leeyahay, war ka gurta qashinkiina iyo alaabtiina, iyo haddaad qaadan weydaan waa laydinka qaadaya. Waa idin salaamay.